أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 12aad ee suurat alqasas. Suurat alqasas waxay nagu borgo-ay qisadii iyadoo la xiriirtay dhalashadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo uu dhashay waqti ajwaadu aanay qurux badnayn, oo ninkii Fircoon ahaa uu ballan uu ku qaaday wiil kasta ee dhasha in uu gowrici doono. Runtiina waxay ahayd dhacdo iyadoo argagax ku keentay calaa kulli ahli beyt, dad kasta ee meesha degan, famil walba walwal gaara ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday. Waxaase ugu daraa markii Nebiyullaahi Muuse u dhashay oo hooyadii aada iyo aada ugu walwashay, warwarkaa tirada badanna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka saaray. Ninkan Fircawna Qur-aanku wuxuu tilmaamay calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum. Nin wuxuu ahaa kibir iyo qobweynin uu soo galay ilaa uu gaaray heer uu yidhaahdo ana rabbukum alcalaa, anaaba rabbi idin ah. Dadka kalena uu madax uu kaga istaago wax alla wixii reer Bani Israa'iil. Laakiin nimanka isaga hareerihiisa jooga ee wax faaliya ee fiiriya baa waxay yidhahdeen waxaa dhalan doona mid boqortooyadaada la wareegi doono. Ma oga cidda sababta u noqon doonta inuu kursigaa u waayo inuu yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, laakiin waxay kaga dhegtay inuu wiilkii dhashaba u gowraco. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu qadaray inuu Nabiyullaahi Muuse u dhashay oo hooyadii mowduuca aad iyo aad uga walwashay, watan Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciihi faida khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaciluuhu min almursaliin. Waa jumlad gaaban oo laba amara oo ma aragtay laba bishaara cajaa'ibteeda dhan xambaarsan. Adigu nuuji, hana ka walwalin, baddana ku tuur, innaga kuu soo celinayn. Hadalku wuu kooban yahay. Haddaba markii Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray aali Fircawn, reer Fircawn, inay wiilkii ay heleen oo Nabiyullahi Muuse ah, kadibna gurigiisii la geeyey, kadibna haweenaydiisii ay tiri laa taqtuluuhu casa an yanfacana aw natakhidahu waladan, wardaaya wiilka kan waanu korsanayna, waa intaas waxna taraayo. Laakiin ma oga cidda uu korsanayo in ay u noqon doonto cadow, taa ma oga Fircawn. Halkaana waxay muujinaysaa qudrat Allahi jala wacala in ninkii nin raadinayo inuu ninka ka takhaluso inuu gurigiisa ku koro oo xoolihiisa lagu biilo oo meesha uu joogo cajaa'ibteedii ka mid tahay, waxay ka mid tahay aqdaar Allahi jala wacala. Saa ay tahay marka waxaa dhacday Ilaahay marka waa tan markii Nabiyullahi Yuusuf qisiisa la marayay lihi kadalika kidnaa liyuusuf ma kana liya'khuda akhaahu fi diini lmaliki ila an yashaa Allah narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qur-aanka Ilahay suurata Yuusuf wuxuu kusoo yidhi Nebi Yuusuf in uu noocna walaalkii helay innagaa u xeeladayn, halka kan Nebiyullaahi Muuse inuu hooyadii dib ugu laabto xeeladii baa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaraya. Maxaa la sameeyey marka? Waxaramnaa calayhi, waxaanu u diidnay almaraadica, haweenka nuujiya, yacni mid walba ee lasoo hor dhigo.
Ilan waa in la geeyo, uu helo murdacad, inuu helo haweeney nuujiso. Mid kasta ee la hor fadhiisiiyo ama la yidhaahdo wiilka ka nuuji, waa uu diidayay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waxaramnaa, waxaanu u diidnay, calayhi Nabiyullaahi Muuse almaraadica, haweenka nuujiya, min qablu ay min qabli raddihi ilaa ummihi. Halkaa darafka meesha u celi. Min qablu ay min qabli raddihi ilaa ummihi, hooyadii intaynan u celin ka hor baa waxaanu ka reebnay inuu haweeney uu markaa uu nuugo, miday doontaba ha noqote. Fa qaalat, marka waxay tiri, cidda hadlaysa waa walaashii, ilan iyadaa la yidhi qusiihi, dabagal waa ti la yidhi. Fa qaalat, walaashii waxay tiri hadlaysa: hal adullukum, haddaba ma idin tusiya? Iyaduna isqarinaysaa, waa undercover wey, isma muujinayso inay la dhalatay, laakiin qisada iyo dhacdada dhan ba aad bay ula socotaa. Waxay tiri: hal adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer ma idin tusiyaa, kuwaasoo yakfuluunahu, kafaala qaadaya, lakum, idinka idin kafaala qaadaya Muuse, walxaal hum iyaguna lahu ay limuusa naasixuuna, kuwii u naseexaynaya ah. Yacni yakfuluuna waxaa loola jeedaa reer isaga daneeya ee xanaaneeya, gacanta ma u gelinaa? Wahum lahu naasixuun. Naseexada luqada carabiga waxaan nidhi waa qofka dantaada ka shaqeeya oo aan kulu goynaynin oo dantaada mooyaane wax kale aanan ka shaqaynayn. Marka cid xanaanaysa war ma u geynaa, wa fii nafsi lwaqti haddana isaga dantiisa ka shaqaysa oo aanan dayicin ma u geynaa, bay tiri. Ahlu beyt marka waxaa laga wadaa waa dad meel degan. Yakfuluuna, kafaala qaadayana. Kafaala qaadka waa in maaha tii legitimately keenaysa adoptionka maaha, laakiin waa kawarhayn, waa custody wey ama fostering waxay dhahaan oo kale, in inta la soo dhoweeyo ayagu markaa ay xanaaneyn marka ay sameeyaan. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: faradadnaahu, Muusaanu celinay, ilaa ummi, hooyadii baan u celinay, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuha, isheeda, walaa taxzana, aanay u murgin, walitaclama, ay ogaato, ana wacd Allahi, ilaahay yaboohiisana, xaqun inuu yahay, walaakina akarahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma garanaya. Haddaba inaa raaduhu ilayki, waa ay dhabowday, waa loo soo celiyey ilmihii ay ka walwalsanaydna oo faariqan. Markuu leeyahy waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin, waa tan la soo yidhi. Ilahay wuu soo celiyey, murugtina wuu ka qaaday. Jala wacalaa markuu wuxuu walamaa balaga, goortuu gaaray Nabiyullaahi Muusa, ashuddahu, kamaalkiisa markuu gaaray, waa qofka marka 30 sano uu buuxiyo ama 30 iyo yani bimacnaa uu markuu buuxsamo ilaa 33 meelahaasoo kale, wastawaa, haddana uu ekaado, waa 40-ka markuu gaaray, aataynaha, waxaanu siinay, xukman baanu siinay oo xikmad baanu siinay, wa cilmanna waanu siinay, fiqhan fi ddiinina waa la siiyey. Waa goorma? Inta aan nebi laga dhigin. Halka kan marka goorta la leeyahay waanu siinay waa intuusan nebi noqon, say culimmada qaarkood ay tilmaamaan. Wakadalika, sidaa sida aan u abaalmarinay Nebiyullaahi Muuse ayaa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ee iyagu samafalayaasha ah ee khayr ka jecelna saasaan u abaalmarinayna. Nabiyullaahi Muuse markay sida ay dhacday kadib, ilahay markuu wuxuu waa dakhala, wuxuu galay Nabiyullaahi Muuse almadiinata, magaaladii buu galay. Madiina ee la tacriifiyey waa magaaladii Fircoon uu deganaa. Marka waxaa la dhihi jiray Munf. Magaaladaa buu galay, muddana wuu moogaa runtii, ilan dabcan meel kaleu aaday, mudduu moogaa, dib dambe ugu soo laabta. Marka calaa xiini gaflatin, waqti wuxuu galay war aanay u ahaynin, min ahliha, ahalkeeda, yacni iyadoo dadku aanay ogeyn, waqti aan lala socon. Waa waqtu alqayluula, waqtiga dadku ay hergelmoonayaan ee duhurka marka shaqada laga soo laabto, jawguna aad iyo aad u kulul yahay, ay dadku ay jecel yihiin xoogaa yar inay intay nastaan oo indhaha isgeliyaan oo indha guduudsadaan. Waqtigaabuu galay. Maxaa habeenkii waxaa laga yaabaa miduun soo jeeday inuu helo, maalinkana dadkao dhan indhahooda soo taagan, laakiin wuxuu galaa waqti dadkoo dhanba ay isleeyihiin magaaladu way xasilan tahay, shaqaa laga soo laabtay, nin walba wuxuu rabaa inuu markaa uu nasto. Wadakhala almadiinata, magaaladii Fircoon buu galay, calaa xiini gaflatin, iyadoo war aanay u ahayn, min ahliha, ay calaa xiini gaflatin, ay waqta gafla, waqti dhoohnaan ay ku sugan yihiinoo min ahliha, yacni ahalkeeda aan war u hayn. Fawajada, marka wuxuu helay markuu magaalada soo galay, rajulayni, laba nin, labadaa nin oo yaqtatilaani, dagaalamaya, laba nin oo isfeerayu arkay. Haadaa kan mid ka midi labada nin min shiicatihi, waa isaga kooxdiisa, waa Israa'iili, Nebi Muuse isku koox yihiin oo isku guruub yihiin. Wa haadaa kanna min caduwihi, waa cadowgiisaoo waa Qibti wey oo Fircoon buu ka soo jeedaa. Nabiyullahi Muuse suu u soo socday Wuxuu ku yidhi laba nin oo noocan ma dagaalamaya, midna isaguu xigaay waa Israa'iili, midna Fircawn buu xigaa waa Qibti. Fastakaathahu, waxaa Nebiyulaahi Muuse u habarwacday amaba gargaar weydiisay aladii kii min shiicatihi, isaga kooxdii ah, Israa'iiliga ahaa, cala aladii kii buu ka gargaar weydiistay min caduwi, cadowgii ahaa, Qibtigii ahaa. Nabiyullahi Muuse marka muxuu sameeyey? Fawakaza, waa uu feeray, hu ninkii Qibtiga ahaa Muusa baa feeray, faqadaa caleyh, kow buu ka siiyey, halkaasuu ku naf waayey. Marka Nabiyullahi Muusena waxaa la sheegaa aad buu u xoog badnaa. Marka la tilmaamayo ambiyada, marka la tilmaamayo Nabiyullahi Muuse calayhi salaam aadna u xoog badnaa. Wa fii nafsi lwaqti markay sidaa dhacda uu arkay ninkii feer buu laqsiyay, halkaasuu ninka ku yidhi. Waxay marka leeyihiin labada nin waxaa laysku haystay, ninkan Israa'iiliga ah ayaa marka madax loogaga taagnaa, kan Qibtiga ah isagoo isxijinaya xagga ay Fircoon inuu ka sarreeyo. Qolyahana weligood waa la taagdaraysan jiray, waa la addoomaysan jiray. Marka wuxuu leeyahay, bal qoryahan xaabadan ii qaad, guriga iigee, madaxaaga saar. Kanna uu leeyahay ma qaadayo. Kadib baa Muusa soo dhexgalo, wuxuu yidhi, ma iska daysa ninka kan? Markaasuu adiga xataan kugu xambaaraya, wax kale iska daaya. Waa sida qisasta qoran. Kadibna isagana feer buu laqsiya, halkaasuu kaw ku yidhi. Nabiyullahi Muuse markuu arkay naftu inay go'day, qaala marka wuxuu yidhi, haada camalka kan aan sameeyey min camali shaytaani, shaytaan camalkiisa wey. In qof bini aadama la dilo, naf la gooyaay, waa dembi. Inahu shaytaan caduwun buu u yahay aadanaha, mudilun waa midkii lumiyo, mubiinun baadiisu ay cadda. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salam, rabbi yaa rab, inii dalamtu nafsii, nafsadeydaan dulmiyey, faqfir lii, rabbow ii dhaaf dembiga. Fagafara lahu, ilahi subxana wa tacala uu dhaafay. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alghafuuru, allihii dembi dhaaf badan, alraxiimu naxariis badan. Intaa kagama harin, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse, rabbi yaa rab, bimaa ancamta calaya, ay bisababi incaamika calaya, nicmada aad ii nicmaysay sababteeda, falan akuuna, ma ahaan doona hadda kadib, dahiiran midkii garab siiya, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta. Yani marba haddii maanta tan baadba iga towba aqbashay, dembiga kanba haddii Ilaahay maanta iga saaray, waxaan ballan ku gelaya inaan dib dambe mid mujrima aanan taakulaynin, garabkiisa aanan istaagin. Halkaas ayuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ducadiisuna intaabay ahayd. Intaa markuu yidhi kadib ayaa waxaa la yidhi, fa asbaxa, wuxuu ahaaday, fi lmadiinati, magaaladii, khaa'ifan, isagoo baqaya ayuu waabariistay, yataraqab, oo dareen uu ku jiro. Taraqabka luqada Carabiga waxaa laga wadaa qofka markuu afarta gees saa uu milicsanayo. Ilaa ninkan wuu ogyahay nin buu dilay, ninkan la dilay iyo maqtuulkana reer buu ka dhashay, rag weli dad wuxuu ka dhashay magaaladii haysta oo Fircoon ka soo jeeda, awooddii gacanta ay ugu jirto. Haddaba Nabiyullahi Muuse markiiba dareen baa galay, wuxuu bilaabay, yani dabcan markuu magaalada socdo waa inuu bidix iska fiiriyo, midig uu fiiriyo, meesha uu seexanayo, madaxa uu daboosho, ad wax alla wixii qofka noocan ma dareenka uu ku jiro uu samayn lahaa buu sameeyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Marka yataraqab, isaga oo aad iyo aad ugu kuurgelaya situationka amaba noocan ma raad sugaya waxa ku iman kara oo dhiba kaga iman kara ninka la dilay reerkiisa. Faida aladii waaba iyadoo, faadan luqada Carabiga fujaiya lagu magacaabo, surprise. Faida aladii waaba iyadoo kii istansarahu, gargaar ka weydiisa, bilamsi, shalay, yastasrikhu, u qayla dhaaminaya. Wuxuu arkay kii shalay uu ninka uu ka celiyey, sababna u ahaa Nabiyullaahi Muuse inuu feerka tuuro, sabab u noqday ninkan in la dilo. Kiiba wuxuu arkay haddana leh, Muusow, sidii shalaad ii caawisay, kaale ii caawi. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse, qaala lahu, marka faacilka u dambeeya, subjectiga u dambeeya, qaala Muusa wuxuu yidhi, lahu wuxuu ku yidhi ninkiiba, wuxuu ku yidhi, innaka adigu lagawiyun, mid lunsan baa tahay, mubiinun, lunsanaantiisu cadda. Shalay nid baad ishayseen, maantana mid kale ad ishaysaan, nin lunsan baa tahay buu yidhi. Hadalkaas waa hadal runtii meeshiisa leh oo Nabiyullaahi Muuse u yidhi calayhi salaam. Marka shalana qalad baad ku jirtay, nin baad ishaysateen, nin wax iska dhicin karana ma tihid. Maantana khalad kale aad ku jirtaa, mid kale isku dhegantihiin. Ninka markuu tii maqlay oo Nabiyullaahi Muuse uu yidhi innaka lagawiyun mubiin, uuna og yahay Nabiyullaahi Muuse nin kulkulul inuu yahay, gacantuna ay ka soo horrayso uu og yahay, kiibaa marka lafihiisa u baqay. Wuxuu is yiri, Muuse aduu kugu soo socdaa. Muusena markaa uma soconay, kiibuu rabaa inuu celiyo. Falamaa an araada, markuu damcay Nabiyullaahi Muuse, an yabtisha, inuu gacanta ku dhigay, biladii kii huwa isaguba Caduwun cadow u ahaa lahumaa labadooda. Labadood waa kee? Waa Nabiyullaahi Muuse iyo ninkan Israa'iiliga ah isxigaana min shiicatihi la yidhi, waa ninkuu shalay u hiliyey. Nabiyullaahi Muuse oo rabaa ninkii inuu qabto, ninkii kale ee maanta ninkan ay sahayeen inuu qabto markuu rabay, ayuu kii de nacas buu ahaa, markiiba afkuu furtay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysa an taqtulanii inaad i dishid, kamaa qatalta nafsan, saad naf u dishay, bilamsi shalay. Ninka cid dishana war looma hayn. Markiiba Nabiyullahi Muuse kashifa marka faylalkiisu meesha soo dhigay. Yani shalana maanta wuxuu is yidhi aduu kugu soo socdaa ninkanna, waa nin feerka uu ka soo horeeyo amuu ku dilaa. Markaasuu afka furtay. Markiiba waxaa la ogaada marka cidda wax dishay ay dadku ku mashquulsan inuu Muuse ahaa. Kiina warka wuu maqlay, warkii wuu gudbiyey, Fircoon baa loo gudbiyey, intaasoo ciidan baa la diyaariyey, hala soo qabtaale waa Muuse. Yani ninka kan arag, yani bimacnaa waa maxay marka ay tahay dhahiira almujrimiina markuu leeyahy Nabiyullahi Muuse meesheeda marka ku jirtaa. Hadalkaa marka uu dhacay ama qisaasu markay dhacday kadib, hadalka weli wuu sii socdaa. Yaa Muusa aturiidu an taqtulanii, Muuse ma waxaad doonaysaan inaad i dishid, kamaa qatalta nafsan, saad naf u dishay, bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an takuuna inaad noqotid mooyaane, jabbaaran midkii burburin badan, fi lardi ardada. Wamaa turiidu ma doonaysid, an takuuna inaad tahay, min almuslixiina kuwa hagaajiya. Isagaaba kashifay oo shalana baxarka isagaa geliyey, maantana mid kaleu ku waday. Wax alla wuxuu Nabiyullaahi Muuse iska ilaalin lama ogaadeen ninka hadduusan hadli lahayn, laakiin ninkii baa ka furtay. Lakiin Ilahi subxaana wa tacaala intaas takhtiid qadariya ayaa meesha ka dambeeya. Wajaa haddaba Nabiyullahi Muuse caga wax ka dayay marka meesha marka inuu dib dambe magaalada usii joogaay maaha, maxaa yeelay waa la ogaaday inuu isagu qaatilkii uu yahay. Qatiilkii ninkii la dilayna reerkiisu waa diyadoon, waa aarsidoon, waa magdoon, ninkii bay marka ku daba jiraan. Dakanahaasu marka mid meel ku haraya maaha. Wa jaaa rajulu, nin baa marka yimid, nin min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda ugu fog buu ka yimid, yascaa isagoo xaglinaya. Qaala marka wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, dadkii ninka uu ka dhashay oo amaba ina almala'a, duqaydii magaalada kuwoodii ashraafta ahaa indhaha buuxinayay, ya'tamiruuna bika, way kuu shirayaan, shirqool baa lagu maleegayaa, liyaqtuluuka, inay adiga ku dilaane, fakhruj bax, inii anuga laka adiga min annaasixiin aan kuu ahay, kuwa kuu naseexaynay, anugu arrintaadan ka shaqeynaniyo, bax meeshan ha joogin. Marka Qur-aanka fii suurat Yaasiin marka la marayo, Ilahi wuxuu le: wajaaa min aqsa almadiinati rajul. Halka kanna waxaa le: wajaaa rajulu min aqsa almadiinati. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Qur-aanku muxuu markan ninka usoo hormariyey, marka kan aqsa almadiina? Waxay ku xiran tahay hadba meesha diiradda la saaray kee muhiimsan xadadkan marka laga hadlaya. Waxaa marka kan la rabaa in shanigiisa la weyney, ninka kan dowrka uu gutay oo ah Nabiyullahi Muuse inuu badbaadiyey, marka ninkaa noo muhiimsan. Laakiin markii suuratu Yunus, suuratu Yaasiin marka la joogay, ninkii Nabiyullaahi Muuse usoo gurmaday wuxuu ka yimid meel fog. Waxaa diiradda la saarayaa distanciga ninkan uu ka yimid, meel fogaanta uu soo jaray oo dacwada Ilahayna gurmad u baahan tahay. Bimacnaa oo ma aan qofka aanu dhihin meeshaa miya hadda aadi kartaa, 5ta sac loo soconayo, meesha 10ka sac loo soconayo, diyaaraddu soconayso, waa dacwo. Qof inuusan qofka ka fekerin, uu eego un keliya dacwadan meesha u socoto. Halka kanna ninka focuska la saaro. Waa sababta keenta Qur-aanka marna uu rajul inuu hormaro, min aqsa almadiinati uu hormariyo. Ninkii marka wuxuu yidhi: ina almala yatamiruuna bik. I'timaar waa marka dad isugu yimaadaan meel, tashaawur uu dhaco. That's why aan u dhahnaa mu'tamar. Mu'tamar waxaa mu'tamar loo yiri, dabcan anagu kelmadda waan iska isticmaalna hadda, habka aan u wadno mu'tamar lama dhaho. Waxaan wadno waxaa la dowraad sharciya la dhaha. Mu'tamarka waa wax dadka dhan markay yimaadaan wada hadlayaan oo wada tashanayaan oo nin kasta ee meesha soo xaada ra'yigiisa uu dhiibanayo. Kelmadda mu'tamar asal ahaan waa sidaa. Badanaan waxaa sameeya fieldskan jaamacadaha oo kale, qofka markuu paperkiisa uu keeno, nin walba discussion uu galayo, nin walba uu hadlayo, jaamacadaha sameeya. Lakin waxaa naga wadno waxaa la dhahaa waa wacdi, waxaa la dhahaa ma aragtay, waa dowraad sharciya, lakin kelimadu way iska baxday mu'tamar in la yidhahdo. Marka ya'tamiruuna bika, way kuu shirayaan, waa laguu showraya, liyaqtuluuka, inay adiga ku dilaan bayna u showrayaan. Showritaanka kanna waa showritaan Nabiyullahi Muuse hagar loogu maleegayay. Fakhruj inii laka min annaasixiin. Ninkan waxay dhahaan marka ninkan soo gurmaday waa ninkii Ilaahay suuratu Ghaafir uu ku tilmaamay, uu leeyahay: waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna, nin mu'min oo aali Fircawn yaktumu iimaanah, ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allahu waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum wain kaadiban facalayhi kadibuhu wain saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum. Ninkii lasoo yiri wey, waa mu'min aali Fircawn, mu'min buu ahaa, Laakiin qoladaa Qibtiyiintu ku dhex jira, wuuna isqarinaya, nin inuu sheega raba marka maaha. Fakharaja ba uu baxa marka Nabiyullahi Muuse minha, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan, isagoo baqaya, yataraqabu, xaal uu markaa dhegta u taagaya waxa ku iman karo, dareen uu ku jiro. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse: rabbi yaa rabbi, najinii, rabbo i badbaadi, min alqowmi, qowmkii iga badbaadi, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaa ilah kuwa iga badbaadi. Walamaa tawajaha, markuu abbaaray oo uu wejiga saaray, tilqaa'a Madyana, meeshii Madyan ahayd xaggeedaas. Walamaa tawajaha, markuu abbaaray, tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeedii markuu aaday. Waa meeshaas Madyan, waa qaryadii Nebiyullaahi Shucayb uu deganaa. 8 maalmood baa loo socdaa Masar marka laga tegayo. Marka dabcan waxaana asal ahaan la dhihi jiray Madyan ibn Ibraahim baa la dhihi jiray magaalada masal ahaan, waa meesha uu deganaa Nabiyullahi Shucayb. Marka Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waddadana ma yaqaan, cid hagaysaana ma laha. Hadduu dadku dhihi lahaana war waddada halkee loo mara, wuxuu ka baqaya in la yidhaha Muuse xaggaasuu ka baxay, kadibna lasoo raad raaco. Haddaba wuu isqarinayaa, ma laha jiheeye, ma laha buusalo, ma laha. Halkaasuu marka waddada halkaasuu ku dhacay. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madana qaala marka wuxuu yidhi: casaa Rabbii, Rabbiga wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiili, waddada toosan. Ilaahay baa ihagi kara, anuu meelaan ka bilaaba markaa ma laha. Walamaa warad, wuxuu socdaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, dabcan wuxuu ku yimid magaaladii buu ku yimid. Maxaa yeele Qur-aanku wuuba sheegay: walamaa warada, markuu arooray, maaa Madyana, magaaladii Madyan ahayd ceelkeedii markuu soo aroorou yimid. Badanaana meeshu dadku rivanduga ay dhahaan, dadka ay isugu yimaadaan la iska heli karo, sida hadda maqaahiyaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan qofka loogaga raadiyo. Halkaabaa marka meesha dadku isugu yimaadaan ah oo tuulada iyo dadka degan halkaasi marka dadka isku arkaan. Isaguna meeshuu marka yimid. Wajada, wuxuu helay, walamaa warada, markuu soo aroora, maaa Madyana, magaaladii Madan ahayd ama tuuladii Madyan ahayd ceelkeedii markuu soo arooray, wajada caleyhi, wuxuu ka helay, ummatan, khalqi buu ka helo, min annaasi, oo dadka ka mida. Umma ay jamaaca, jamaaca min annaas buu helay, kuwaas yasquun, waraabinaya, mawaashihim, xoolahooda. Wawajada min duunihim, meel ka sokaysana wuxuu ka helay iyaga ka soko, oo bimacnaa halka kanna waa ceelkii dadku way waraabayaan, xaggaa meel aan ceelkii ku dhoweynna wuxuu ka helay imra'atayni, laba haweenayo, taduudaani, celcelinaya oo ariga ay wateen oo u keeneen meesha inay ceelka ka waraabiyaan celinaya. Qaala marka wuxuu Nabi Muuse isagoo la hadlaya: maa khatbukuma, shanigiinu muxuu yahay, halkan maxaa hadalkan meeshan idin dhigay? Waxay ahayd ceel mar haddii la yimid dadkan inay wada arooraan, iyaguna ay dadka isu xul darsadaanoo meeshoodii intay yimaadaan wadaantooda ay darsadaan, xoolahooda wax ka waraabiyaan. Laakiin wuxuu arkay laba hablood oo meel doca taagan oo dadkii ka dhex baxsan. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: maa khatbukuma, shanigiinu muxuu yahay, halkan maxaa halkan idin dhigay? Qaalataa marka waxay yidhahdeen iyagoo hadlaya: laa nasqi, inagu ma waraabino, waraabka ma galno, ceelkana ma aroorno, xataa yusdira, ilaa ay ka fulaan oo ay ka tagaan, alrucaau, qowsaarada. Yani nin walba markuu dhammaysto oo xoolihiisa u waraabsado, wax alla wixii biyaha uu qaadan lahaa u qaato, wadaantiisa uu darsado, ayaan inagu galnaya, ragga iskuma riixriixino, mana dhex galno halkaana ma juqjuqna bay yidhahdeen. Wa abuunaa bay u raaciyeen marka, innaga hawshan waxaa noo dhiibay wey macnaheed, innaga ma haynin meesha inaan nimaadno haddaan saa u xishoonayno amaba aan nahay habla dhowrsan. Waxay ahayd aabaheen inuu yimaado, laakiin wa abuuna, aabaheenna shaykhun wey, waa oday oo kabiirun, da' weyn, waa Shucayb. Marka labada hablood oo meesha taagan ee dadka ka dhex baxsan ee meel doca taagan ee dadkii aanan isku maqiiqaynin halka ay joogaan oo ceelkii aanan xoogsanaynin, waa laba hablood uu dhalay Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Halkaa marka qisada way noo iman doontaa, waxa dhex mari doona iyo Nebi Muuse calayhi salaam midda uu guursan doono, cidduu la xidhiidi doono, isla qisadii bay maanta noogu jirtaa. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: fasaqaa, marka Nebiyullaahi Muuse uu waraabiyey, lahumaa, labadii hablood. Uma tawallaa, kadibna wuxuu u jeestay, ila dilli, ilan waa nin daalana, ila dilli, hooskii, harkii, geed hoostiisuu fadhiistay. Faqaala marka wuxuu yidhi isagoo gacmaha taagan: rabbi yaa rab, inii anigu haddaan Muuse ahay, lima anzalta ilaya, waxaad ii soo dejiso, min khayrin, wuxuu doona ha noqde, koob biyaba Allah ka dhigay, faqiirun, kii maanta u baahan. Yani meeshaa way qofka muuminka waxaa lagu ogyahay waa kan, yani bimacnaa hawshan uu qabtay. Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabiyullahi Muuse waxaa ka muuqda arag, wuxuu arkay markii buu caawiyey. Number 2, isaga iyo hablaha waxaa dhex mara maa khatbukum, waa hal kelmad, hal kelmad buu weydiiyey. Iyaguna jawaabtay bixiyeen waxay ahayd: Laa nasqi xataa yusdira rica wa abuna shaykhun kabiir. Waa kelmad koobanoo nooca ma sentence iswata ama sentence iswata, jumlad iswadata oo wax alla wixii loo baahnaa lagu sheegay wey meesha. Kelmaddu way xiranta. Kadibna hawshii buu qabtay. Halkaa intuu meeshuu iska fadhiiso, Ilahi subxana wa tacala gacmaha u taagtay. Hadal badan lama gelin, iyagu meesha qosol mayan keenin, sheekama dhex marin, halkee laydinka helaa ma dhihin, ma daba kicin. Waana bimacnaa noocan ma waa mar walba marka aanu tilmaamayn calaaqaadka ka dhexayn kara ragga iyo dumarka. Qofku wuu caawin karaa, ninka ragga haweeney wuu caawin karaa, iyaduna way caawin kartaa, lakiin waxaa la rabaa xuduuddii la isugu yimid in laga wada shaqeey inaan la dhaafin. Intaa in ka badan lama rabo. Laakiin haddii telefoonka ii raaci iyo intee lagaa helaa markay badan, ninkan uma socdo Ilahay dartii, dana kale u socdaa. Intaa markay dhacda kadib, Ilahay marka wuxuu leeyahay: fajaa'athu, waxaa u timid Nabiyullaahi Muuse, ixdaahumaa, labadooda mid ka mido, tamshii, iyadoo soconaysa, cala istixyaa, si sariig leh iyadoo u soconaysa, iyadoo xishoonaysa ayay timi. Qaalat, marka waxay tiri: ina abii, aabbahay ayaa yadcuuka, kuu yeeraya, liyajziyaka, suu kaaga abaalmariyo, ajra maa, shay ajirkiisoo, saqayta lanaa, aad noo waraabisay, yacni inuu ku siiyo joornaatigii iyo intii aad maanta noo qabato shaqaa mushaqaayadeedii inuu ku siiyo kugu yeeray. Falamaa jaa'ahu, markuu Nebiyullaahi Muuse uu yimid, Nebi Shucayb uu yimid, walxaal Qasa ay qad Qasa calayhi, ugaga warramay, alqasasa, wax alla wixii dhacda ah ay qisooyin markuu uga warramay, qaala, wuxuu yidhi Shucayb: laa takhaf, ha baqin, najawta, waa badbaaday, min alqowmi, dadkii baad ka badbaaday, aldaalimiina, daalimiinta ah. Qaalat ixdaahumaa, marka labadooda mid ka mid ah waxay tihi: yaa abati, aabow, ista'jirhu, ninka kan shaqaaley, shaqa sii. Ista'jirhu min alujr, bimacnaa shaqa sii. Ile marka kan waxaa ka muuqata shaqadan maaha shaqa oo free uu ku shaqaynaya, majaanan, waa shaqo wax uu ku qaadanayo. Waxay tiri: ninka kan, yaa abati, shaqa u yeel, ina khayra man, ruux waxaa ugu wanaagsano, ista'jartahu, aad shaqaalaysiisay, alqawiyu, kan awooda badan, alamiinu, aaminka ah. Yani bimacnaa gabadhan caqligeeda marka labaadu Qur-aanku inoo sheegayo haweeney markuu ka hadlayo caqliga halka uu gaarsiisan yahay. Marna waxay nagu soo martay qisat Balqiis, sida ay ragga ula showrtay iyo raggii murqaha muujiyey oo jeyshka ahaa, in ma aragtay, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, iyadoona ay leedahay ina almuluuka idaa dakhaluu qarya afsaduha. Halkan gabadhan iyo sida ka muuqata iyo Nabiyullaahi Muuse kelmadaha ay ku wada hadleen Qur-aanka waa hal jumlad wey iyaga dhan marka lasoo ururiyo oo waxba u dhexayn. Saa ay tahay haddana gabadhan nadra waaxida ayay waxay ku fahamtay Nebi Muuse cidda uu yahay, waxa uu galay, waxa uu gudi karo. Waxay ogaatay alqawiy alamiin awoodda halkay ka ogaatay ninka kan suu bahasha u dhaaminaya iyo suu dadka uga dhex baxay iyo bahasha suu markiiba uu usoo jilaabaa, tiiba horta ka ogaatay. Waa mid. Ta labaad, alamiinuuna waxay leeyihiin aaminnimada markii kutubta sida ay qorayaan dabcan markii ilan isoo raac bay tiri, aabahay baan kuu geenaya. Waddada marka la socday, dabcan marka la socdo haweeney ay kaa horeysa, dabayl baa iman karta, jirkeedaa muuqan kara. Gadaal mar buu yidhi, anaa kaa hormaray, laakiin adigu meeshaan ka bixi lahaa ii tilmaan. Ay taana muujinayso suu aamin iyo trustworthy u yahayna, iyadana macno kale wey. Labadaa marka waa mid. Halkaa marka waxaa laga qaata arag markiiba si dadban bay aabaheed ula hadlaysaa ninka kan inuu yahay nin hadduu reerka soo galo anuu dib ugaga bixi doonin. Yani si dadban bay uga hadlashay ninka kan. Waxay ku qiimaysay halka maanta gabaru ay 20 sana nin saaxiib ay la tahay, aakhirkan ay breakdown baa nagu dhac, waan kala tagno, isfahmi weyn, waa bacda 20 sana meel kasta marka laga wada dhaca. Iyada waxa waye 2 minutes bay waxay ku ogaatay Muusa iyo eligibilitygiisa inuu yahay nin guur u suubada, nin la shaqaalaysiin karo, nin lala xidhiidi karo inuu yahay. Markiiba way qiimaysay. Kadib baa marka Nabiyullahi Shucayb baa hadlay. Qaala, marka wuxuu yidhi: innii uriidu, anigu waxaan rabaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya, labadeyda hablood oo haatayni tana, calaa an shardigeed baan kugu guurinayaa, ta'juranii, inaad ii shaqaysay, 8 xijaj, 8 sano. Fa in atmamta, haddaad ka dhigtid contractiga, 10, 10-na, fa min cindik, wax adiga xaggaaga ka yimid. 8 sanaan rabaa contractiga naga dhexayn doona, 8 sana ii shaqee, waxaana kugu meherinayaa gabadhana kugu meherinayaa. Haddaad 10 ka dhigtidna, fa min cindik. Wamaa uriidu, ma raba haddaan Shucayb ahay, an ashuqa calayka, inaan kugu adkeeyo oo aan ku idhaahdo 10 ii shaqee iyo waxaadan ka bixi karin dusha kaa saari maayo, laakiin 8-daa sana markay dhammaato xor baad tahay, meeshaad doontaad aadi kartaa. Satajidunii, waad heli doontaa Muusow, in sha Allahu, haddii Ilaah yidhahda, min alsaalixiina, dadka wanaagsan, habdhaqanka naga dhexayn doono isaan kuu wanaajin doono. Ha waad arki doontaa hadday noqon lahayd inaan employer ahay ay ku shaqaalaysiiya, waad arki doontaa markaad ila xididid, waad arki doontaa dhaqan fiican baad igala kulmi doontaa. Waana sida maxaa yeele waa wadiifa, waa suncu lambiyaa aysay ahaan jireen.
Qaala, marka wuxuu yidhi isagoo jawaabaya: "Dalika kaas baynii wa baynak." Hadalkaa marka Nabilahi Muuse iskale, Nabilahi Muuse. Qaala Muuse wuxuu yidhi: "Dalika kaas, ay aladii qultahu, baynii wa baynak, ani adigu naga dhexeeya. Ayama alajalayni qadayt, labada waqti midkii aan gutaba, qadayt waa Muuse hadalka iskale, midkii aan gutaba contractiga, ama 8 aan qaato ama 10 aan ka dhiga falaa cudwaana calaya, intaa inka badan laiima raacan kara wey kelmadda. Marka falaa cudwaana maxaa laga wadaa? Yani cadowtinimo macne waxaa laga wadaa cadow, waxaa cadow lagu magacaabay min alcadw, wuu gudbaya qofka markuu ordo, waa tan walcaadiyaati dabxan, cadwigu shay wuu gudbaya, bimacnaa sohodintaa la iisoo dhaafi maayo wey macnaha kelmadda asan. Yani marka le cadow, waxaa cadow lagu magacaaba maxaa yeelay xadkaagu kuu soo dhaafay, ama af ha kula yimaado ama adin ha kula yimaado, xadkaagu soo dhaafay, min alcadwi. Daas waa fulanun yacduu bisurca, wuu degdegaya luqada carabiga. Marka falaa cudwaana calaya, intaa in ka badan la iima raacin karo wey, la iima raacan karo oo lama dhihi karo maalan 8-daa 10 ka dhig ama 10-kaa 12 sano ka dhig, intaa wey. Wallaahu calaa maa naquulu, shaabadii hadda lagu dhufanaya marka oo contracti waa in la approve gareeya. Wallaahu ilaahina calaa maa naquulu waxaan leenahay wakiilun, allihii wakiilka ilah baa noo dhexeeya wey. Yani bimacnaa halkaana meesha Ilahay subxaana wa tacaala loo bandhigay arrinkii, Ilaahay subxaana wa tacaalana cidduu arkayana way u muuqataa wax walbaba jala wacala wuxuu ka yeelaya. Falama qadaa Muusa alajala, waxaan u gelaynaa episode kale oo ah falamaa qadaa, markii uu gutay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alajala, muddadii ma 8 baa ahayd mise 10? 10 baa loo badinaya bay leeyihin culummada, laakiin muddada markuu dhamaysto qur-aanka marka dan kama gelin muddada intay la ekaata, lakin waxaa la rabaa koorka amaba jawhar alqisa in layna taabsiiyo. Laakiin hadda hablaha maalan gabadha uu guursay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kutubta Laya bintu Shucayb bay dhahaan, laakiin dan kama gelin qur-aanka, muhiima. Ixda bnatay haatiin wadana kirow miday tahay lama yaqaan. Falamaa qadaa Muusa alajal miday tahay lama yaqaan. Intaba Ilahi subxaana wa tacala wahuwa alcaliimu alkhabiir wuu noo sheegi karay, muhiim maaha. Falamaa qadaa Muusa, Muuse markuu gutay alajala, muddadii markuu gutay, wasaara biahlihi, ahalkiisa uu la safray oo uu la socday, aanasa, wuxuu bidhaansaday, min jaanibi tuuri, buurtii tuurahayd dhinaceeda, naaran, dabba ugaga muuqday. Qaala, markaasu wuxuu yidhi liahlihi, wuxuu ku yidhi: Imkuthuu, umkuthuu, nagaada, inii aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baa ii bidhaamay, lacallii aatiikum, waa intaasoo aan idinkaga keenaa, minhaa, dabka xaggiisa, bikhabarin, khabar, cid markaa in hagta, aw jadwatan, aan dhimbil naareedoo, min annaari, daba, lacalakum tastaluuna, waa intaasaad kulaashataan oo dirrimaad aad ka heshaan. Maxaa yeelay markii waxaa muuqata jawigu waa jawi aad iyo aad u qabow, keligii maaha, nin raga maaha. Shalay Muuse wuxuu soo diray safarkaa ogeyd buu ilaa Madyan ku tegey, cid markaa nooga sheekaysan maxaa waa nin raga suu waddada u mari lahaa ama hardships-ka u gudbi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadlin. Laakiin marka kan waa keligii maaha, waxaa la socota haweeney baa la socota. Zid calaa dalika haddana waddadiina wuu ka lunsan yahay, meel loo socda ma yaqaan, wuu dhiraday, wuu soo dhaqaaqay. Marka labadaa situation markii wuxuu u baahan qof information siiyo oo yidhaahda waddadan bidix u leexe, midig u leexe, intaasoo kilomitr bay kuu jirtaa. Iyo wuxuu u baahay maadaama qabow uu jiro meel diirimaad laga helo oo noocan maa dadku ay kulaashadaan waa loo baahanya. Markaasuu yidhi bal in yar inta igu sug. Falamaa ataaha, markuu marka u yimid, ataa damiirka haada wuxuu u laabanayaa dabkii. Falamaa ataaha, markuu Nabiyullaahi Muuse dabkii u yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, min shaati'i alwaadi alayman, min shaati'i alwaadi alayman, waadigii midigeed xeebtiisii xaggeeda ayaa looga dhawaaqay, oo fi lbuqcati, bartii ahayd, almubaarakati ee la barakeeyo, min ashajarati, geedii. An yaa Muusa, bian yaa Muusa, Muusow baa loogu naadiyey, inii anigu, ana anigu, Allahu baanahay, rabu lcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Waxaana soo maray oo kale maalan falam markuu meesha yimid, buurika man fi nnaari waman xawlaha, wayna soo martay kelmadda loogu naadiyey. Halkan markuu meesha u yimid ayaa markiiba dhawaq baa usoo dhacay, laakiin Nebi Ilaahi Muuse ma yaqaan cidda la hadlayso aakhirka. Laakiin aayadda waxay leedahay: inii ana Allahu rabu alcaalamiin, waa wax markaa weligii aanu filayn. Haddaba icraabta jumladda meesha taal, min ashajarati, shajaradaas waxay bedel ka tahay shaati bay bedel ka tahay, waa iyadoo dib dambe loo soo celiyey, jaarkii baa la soo celiyey. Marka nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani, macnaha ay min ashajara alati kanat fi alwaadi alaymani walati kanat fi lbuqcati almubaaraka, halkii laga dhihi lahaa baa jumladda marka lasoo gaabiyey. Wa an alqi casaak, rid ushaadana waa loo naadiyey. Nabiy llahi Muuse markii lala hadloo la yidhi Waxa ma aragtay khaaliqa kula hadlay waa rabbulcaalamiina jala wacalaa. La soco Muusow, usha aad gacanta ku sidatidna rid. Laakiin marka la marayay fii suurati Taha waa la weydiiyey ushanu maxay ahayd, kadib baa la tababaray. Falamaa marka halkaa marka waxaa ku jirta faalqaaha, ushii buu riday. Falamaa ra'aa, goortuu arkay nabiyullahi Muuse haa ushii tahtazu, xaalay dhaqdhaqaaqayso, gargariirayso, kaannaha xaalaadba moodid jaanun inay tahay abeese lugaaley, wallaa waa uu jeestay mudbiran, xaaluu dhabarka jeedinay, walam yucaqib, dib dambana uma soo cirbin oo gadaal ma soo eegin nabillahi Muuse. Maxaa yeelay ulaad wadatood ku taagsanaysay inay markiiba isu rogto mas ama abeesulugaaley ay noqoto wax laga naxwo. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wax khabara markaa maayo. Yaa Muusa, marka intaa yaadaa aad arkaysa kulli munadiih bay la socota, nidihii bay la socota. Yaa Muusa, Muusow, aqbil, qaabil, u tag, walaa takhaf, ha baqin, inaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminiintaad ku jirta, waxba kuma soo gaarayaan wey. Uslug, geli, yadaka, gacantaadana, fii jaybika geli halka sare, takhruj, waa ay soo bixine, baydaa xaalay tahay midii cad, min hayri suun, iyadoo wax bushii aanan qabin. Ilan gacantu markay isbedesho midabkeedu waxaa laga yaaba baras buu qofka qabi karaa, ma xanuun kalaa ku dhacay? Maya, suu ma jiro. Wadmum, waxaad duntaa, ilayka, adiga xaggaada, janaaxaka, garabkaagana, min alrahbi, yani baqdin darteed. Wadmum, waxaad duntaa, janaaxaka, waa garabkii baa laga hadlaya, min alrahbi halka kan marka la tilmaamaya bimacnaa waa khawfka. Mar haddii yani baqdinta, ilan gacantii markay soo baxdo wuu baqaya, markuu baqo haddii baqdina ay kugu timaado, si qofka uu dareemo deganaan iyo xasilooni uu dambe baqdintu ay uga baxdo, ayaa waxaa la yidhi gacanta marka meesheeda ku celi, oo bimacnaa si marka ay baqdintu ay kuu dayso. Wadmu halkaasaa laga wadaa marka, yani bimacnaa idaa'at alyad, oo waxaad ku celinaysaa halkii wey. Wadmum ilayka, dib u laab, u cesho wey, janaaxaka min alrahbi, baqdinta darteed ee kugu imanaysaay gacantaada dib u cesho wey. Fadanika, labadaas, burhaanaani, laba xujo wey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ilaa Fircawna ayay u dhacaysaa iyo wa mala'ihi, kooxdiisa. Waa laba calaamadood oo la rabay inaad ula tegtid Fircawn iyo kooxdiisa. Waa labada burhaanaanka halkay yani muhana halkuu u dhacaya waa alcasa, ushii, iyo walyad, gacantii. Halka kana marka waa labadooda mu'anath, laakiin waxaa marka iyadoo la ictibaarinay mubtada halkuu ka dhacay baa laga dhigay mudakar laga dhigay. Inahum, Fircawn iyo kooxdiisa, kaanuu, waxay ahaadeen, qowman bay ahaadeen faasiqiin, iyagu fallaagoob. Qaala, marka wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse: rabbi yaa rab, inii anugu qataltu, waxaan dilay, minhum, iyaga xaggooda, nafsan baan ka dilay, fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluunii, inay idilaano, oo bimacnaa aargoosi dartii in la ii dilo. Wa akhii, walaalkay Haaruunu ah, huwa isaga afsaxu, iga fasaaxo badan, minii aniga, lisaanan, xagga carabka isaga iga iftahansane, fa arsilhu, dir, maci, aniga la jirkayga, rid-an, adkayn iyo xoojin uu xoojinayo, yusadiqunii, ha i rumeeye eh. Yusadiqunii, wuu i rumaynaya qiradan markaan aqrin. Yani bimacnaa nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay: wa akhii Haaruun ayaa huwa afsaxu minii lisaanan, isaga iga caddayn og hadalka, iga aftahansan, fa arsilhu maci rid-an. Waxaa loola jeedaa kelimada rid ay muciinan, xaal waa kii aniga itaakulaynayo. Yusadiqunii, yusadiqnii, laba qira wey. Haddaan aqrino yusadiqniina waa jawaabtii meesha dhacday. Fa arsilhu maciya rid-an dir, yusadiqnii, ha ii rumeeye eh. Marka jawaab bay noqonaysaa jasmada. Haddaan qiradan aqrino yusadiqunii, ay huwa yusadiqunii, wuu ii rumeynayaaye, jumladdu marka waxay noqonaysaa mid iyadoo khabari ah. Inii akhaafu, waxaan ka baqaya, an yukadibuuna, inay beeniyaan. Qaala Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: sanashuddu, waanu adkayn doonnaa, cadudaka, adiga garabkaaga, biakhiika, walaalkaa baanu ku adkayn doonnaa, wanajcalu lakumaa, labadiinana waxaanu idiin yeeli doonnaa, sultaanan, xujo, falaa yasiluuna, ma soo gaarayaan, Fircawn iyo qoomkiisa, ilaykumaa, idinka labadiina lama soo gaarayaan, bisuu'in, wax xumiya. Taqdiirkaasaa meesha ku jira, suurtagal maaha inuu dhib idinku yimaado, taa marka ha ka baqin ee idhaba, dhaqaaq. Biaayaat marka falaa yasiluuna ilaykuma, idinlama soo gaarayaan, bisuu'in usoo qadaro. Biaayaatina idhabaa, dhaqaaqa, biaayaatina, aayaadkeena dhaqaaqa, antumaa, labadiina oo adiga iyo Haaruuna, iyo waman duulo ittabacakumaa, idin raacay, ayaa alghaalibuuna, kuwii guulaysanaya ah. Biaayaatina ay idhaba biaayaatina, halkaa ku istaag. Antumaa, labadiina, adiga Haaruun iyo waman duulo ittabacakumaa, idin raacay oo mu'miniintii, ayaa alghaalibuuna adkaanaya. Falamaa jaa'ahum, goortuu u yimid Muusa, Muuse, biaayaatina markuu la yimid, bayinaatin xaaliyan kuwii cadcad, Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa sixirun mooyaane, sixirkaasoo muftara, la untay. Wamaa samicnaa, mana aynaan maqlin, bihada kan, fii aabaa'ina, aabbayowin kamaynaan maqlin, ay fii xayaati aabaa'ina alawaliin ee horreeyey, ama fii ayaami aabaa'ina lama maqlin wey. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: rabbi yaa rab inii, wa qaala Muusa, Muuse wuxuu: rabbii, rabbigay baa dheh, aclamu, ogaal badan, biman, ku ogaal badanoo, jaa'a, la yimid, bilhuda, hanuunkii, min cindii, isaga xaggii kala yimid, wamanna, isagaa ku ogaal badan, takuunu lahu, ay u ahaanayso, caaqibatu daari, daarta tan ciribteeda dambe, cidda adkaan doontaay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa og, ama ha noqoto tan adduunyo haddii lagu kala adkaanayo, ama ha noqoto tii aakharo oo ah cidda mu'miniinta ah ama qolyaha iyagu mu'miniinta heli doona. Inahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaano, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Wa qaala Fircawna marka wuxuu yihi: yaa ayuha almala, khudbuu qabta marka ila wuxuu maqlay Nebi Muuse oo leh rabbi baa jira oo fowqa samaawaati iyo samada abuuray. Markaasuu: yaa ayuha almala, kulanka sharafta lahu, ma calimtu lakum, anugu idiinma ogi, min ilaahin, mid la caabudo, hayrii, aniga iga soo haray. Anugu sidaan ogahay inta aqoonteeda gaarsiintuu raba inuu dhaho, yacni anugu ma ogi inuu jiro midaad caabudaysaan aniga iga soo haray. Ee fa awqid lii, ii huri, yaa Haamaan, cala atiini, dhoobadaas, yani bimacnaa waa maxay? Buluketigaas iyo jaajuurkaas wixii oo dhanba intaad shiidid, ismanti iyo shamiito iyo meel ii dhis. Fajcal lii, waxaad ii yeeshaa, sarxan, sar dheero, lacallii, waa intaasoo, attalicu, inaan mutaalaceeyo, aan arko, ilaa ilaahi Muusa. Wa innii anigu la adunnu, waxaan moodayaa Muuse, ama aan yaqiinsana suu isagu aaminsan yahay, min alkaadibiina, inuu yahay kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay. Waxaan rabaa marka meel dheer oo aan fuulo si aan usoo arkay Nebi Muuse ilaahan uu sheegayo inuu sax yahay inaanu sax ahayn. Ilahay marka wuxuu wastakbara, wuu isweynaysiiyey, huwa oo ah Fircoon, wa junuuduhu, isaga ciidankiisa, fi lardi ay isku weynaysiiyeen, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Wadannuu, waxay moodeen, annahum iyaga ilaynaa, xagga iyaga, laa yurjicuun, inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahu, waanu qabanay isagii Fircawn iyo wa junuudahu, ciidankiisa, fanabadnaahu, waxaanu ku ridnay, fi lyami, badda dhexdeeda. Fandur, haddaba u kuurgal, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aldaalimiina, kuwa daalimiinta ciribtooda dambe. Wajacalnaahum, waxaanu ka helnay adduunyadan marka ay joogeen, a'imatan, kuwa dadka u horseeda sharta, kuwaasuu yadcuuna, dadka ugu yeeray, ila naari, naarta. A'imatan baanu ka yeelnay, hogaamiyaal baanu ka yeelnay, ru'asaa, madax baanu ka yeelnay, kuwaasoo yadcuuna, dadka ugu yeeray, ila naari, naarta. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay, fii hadihi dunya, noloshan addunya dhexdeeda, lacnatan, lacnad baanu raacinay oo ah in naxariista laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, hum iyagu min almaqbuuxiina, waa kuwa la fogeeyo, raxmadda Ilahay laga fogeeyo. Walaqad aataynaa bu rabi alcaalamiin, walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa alkitaabaanu siinay, min bacdi ma ahlagna alquruuna, markaanu halaagnay ummadihii, aluula, ee horreeyey, ummadihii horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowm Caad iyo qowm Thamuud iyo marka la halaagay kadib buu Nebi Muuse yimid, towraadkana la siiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlagna alquruuna aluulaa basaa'ira, waxaad ka xalaadanaysaa kitaabka, basaa'ira xaaluu yahay anwaar, nuur xaaluu yahay, linnaasi, dadka u yahay kitaabka, wahudan xaaluu yahay hanuun, waraxmatan xaaluu yahay naxariis, lacallahum yatadakaruun, likay yatadakaruu, say u waantoobaan. Wamaa kunta, maadan ahayn Nebi Maxamedow, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, bijaanibi algarbiyi, dhanka qorax kasoo qoraxu dhac, bijaanibi algarbiyi, dhanka galbeed xigeenka ah ee qoraxu dhaca maadan joogin, id waqti qadaynaa, aanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, alamra, risaalada aan u waxyoonnay. Wamaa kunta, mana aadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa goobjooga kamaadan mid ahayn. Halka waxaa la tilmaamayaa markii waadigii lagula hadlayay Nabilaahi Muuse ee lahaa an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin lalahaa, Nebi Maxamed muuna joogin waqtigaana ma dhalan, laakiin intaa maxaad ku ogaatay? Annaga kuusoo waxyoonay. Waxaa la rabaa in la sugo Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam risaaladan inay tahay mid Ilahay xaggii kaga timid, in waxyigan uu yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimid inuu yahay la rabaa in la sugo. Marka waxa le wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, maadan joogin halka galbeed xigeenka ah, waa meesha jabalka uu ku yiil ama toga uu ku yiil Nebi Muuse markuu munaajaadka uu ku jiray, rabbigi uu la faqiyay, adigu maadan joogin. Id waqti maadan joogin qadaynaa, aanu u waxyoonna wey. Marka kelimata qadaa macno badan bay ku timaadaa. Waxaa ka mid a macaanideeda waqada. Waqada waxaa ka mid a macaanideeda min alwaxyi, waxyigay ka mid tahay ula jeeda. Ilaa Muusa waxaan u waxyoonay alamr, risaaladii.
Wamaa kunta maadan ahayn, ama id waqti qadaynaa ilaa Muusa alamr, risaaladii aan waxyoonnay, wamaa kunta maadan ahayn min ashaahidiina, kuwa goobjooggaana maadan ahayn. Walaakinaa ansha'naa, waxaanu amaamudnay, hase yeeshee waxaanu amaamudnay, inkastoo ummadaha la cirib tiray, quruunan, ummado ayaanu amaamudnay oo aanu dib ka dhalinay oo dib aanu ka noolaynay ama dib aanu ka unkonnay oo Ilahi subxana wa tacala aanu ka abuurnay. Fatataawala calayhim, waxaa ku dheeraada alcumru, cumrigii. Fatataawala calayhim alcumr bimacnaa waqti badan bay adduunyadan ku noolaayeen. Wamaa kunta maadan ahayn thaawiyan kii ku nag fii ahli Madyana, reer Madyan midkii la nagna maadan ahayn, tatluu calayhim xaalaad ku aqrinaysa aayaatina, aayaadkeenna. Wamaa kunta walaakina waxaanu ahaanay, kunna inaga mursiliina kuwii ku dira adiga mursiliina. Halkan waxaa la tilmaamaya waa ta'yiid ba waxaa lagu sameynaya nebiga sala Allah aleyh wasalam waxyiga kan inuu yahay masdar rabbaani, inuu ka yimid, aanu isaga aanu samaysan baa la xoojinaya. Marka thaawiyan ay fi ahli Madyana maadan joogin, tatlu calayhim aayatan waa khabar labaad oo meesha dhacay. Walaakina kunaa mursiliin ay mursiliinak ant, ay mursiliina lak ant. Khabarkuna marka waa biikhbaari almutaqadimiin ayaa marka laga hadlaya. Walowlaa an tusiibahum, hadday walowlaa an tusiibahum, inay asiibaysa mooyaane iyagii, musiibatun musiibo, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababteeda haddaanay jiri lahayn, oo fa yaquuluu markaa ay yidhaahdaan rabbanaa rabbanaa lowlaa arsalta ilayna, hallaa arsalta ilayna, maxaad noogu soo diri weysay, rasuulan rasuul oo fanatabic aanu raacno aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina, mu'miniinta inaanu ka mid noqono. Taa haddaanay jiri lahayn hee, fafii hadihi alxaala lacaajalnaahum bilcuquubati, cuquubadan usoo dadejinay. Jawaab low maxduuf. Marka jawaab low maxduuf waxaa loo jaray maa yaqtadiihi alcaql. Aayad miyaa ka boodi? Ha, dib aan ku laabanaya insha Allah. Ilahay marka wuxuu maa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, aayaddan baan ka boodnay, Jabalu Tuur dhinaciisa maadan joogin, id waqti naadaynaa aanu naadinay, markaanu Nebiyullaahi Muuse u naadinaynay maadan joogin. Walaakina raxmatan ay awxaynaa ilayka, waanu kuu waxyoonnay, raxmatan raxmad darteed, raxmaddaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, litundira saad ugu digtid qowman dad, qowmkaasoo maa aataahum aanu u imanin min nadiirin wax digaya oo min qablika adiga hortaada ahda, lacallahum yatadakaruun, say u waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum, marka walowlaadan jawaab bay wadataa, maadaama lowla haddii la sheegay oo ah shay mawjuud iyo hayr mawjuud laysku xiray lugawiyan, ayaa waxaa la xadfay jawaabtii baa la xadfay. Waalmaxduuf maa dallahu asharcu wamaa dallahu alcaql, maa dallahu asharc wamaa dallahu alcaql. Nusuusta kalena waa laga faa'idi karaa, waxaa kaloo laga faa'idi karaa caqligaa ku siinaya. Marka jawaabu low dib danbuu u dhacay, marka waa la jaray. Walowlaa an tusiibahum ay walowlaa wujuudu musiibatin tusiibuhum uma yactadiruun bisabab hadihi almusiiba, haddaanay jirin lacaajalnaha bilcuqal. Jawaab meeshaas u dhacay. Marka walowlaa an tusiibahum haddaanay gaari lahayn musiibatun musiibo bima qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsay sababteeda, taa haddaanay jiri lahayn, oo markay dhacda fayaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan, hallaa arsalta ilayna rasuulan, maxaad noogu soo diri weyde, oo markaa fanatabic aanu raacno aayaatika aanu raacno oo wanakuuna aanu ahno min almu'miniina, taa haddaanay jiri lahayn lacaajalnaahum bilcuquubati. Falamaa jaa'ahum goortuu u yimid alxaqu, goortuu yimid min cindina xagga iyaga, qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa uutiya Maxamed, maxaa loo siin waaye mithla maa kii oo kaloo uutiya Muusa, Muuse la siiyey. Yani markii xaqa u yimid waxay leeyihiin Nebi Maxamed wixii Nebi Muuse la siiyey oo gacan baa laga hadlaya nuuraysa iyo ul baa laga hadlaya, isaga maxaa nugu arki weyne? Awalam yakfuruu, miyaanay ku gaaloobin, bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa min qabl, hadda ka hor. Muuseba intaa markuu la yimid oo Ilahay weli walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum Muusa, weydii fi aakhiri suurati Alisraa markuu leeyahay, soo markiiba lama beenin. Awalam yakfuruu miyaanay ku gaaloobin bimaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey min qabl, hadda ka hor. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani, waa laba saaxir. Sixraani oo waxay ula jeedaan marka ay qaaluu fiihi ay fii sha'ni Muusa wa fii sha'ni Muxamadin sixraani, wa fii qiraa'atin saaxiraan. Qira kale waxay leedahay saaxiraani ay humaa saaxiraan, ama sixraani ay maa aatayaa bihi sixraan, waxay la yimideen Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed, wuxuu leeyahay laba sixir bay la yimideen, amaba saaxiraani sixraani ama saaxiraani laba saaxiroo tadaaharaa isbiirsada wey.
Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina inagu bikullin, mid walbaba, kii Nebi Maxamed uu la yimid iyo kii Muuse uu la yimid, kaafiruun, aan ku gaaloobno. Qaaluu, waxay yidhahdeen markii ay yimaadeen uu la yimid Nebiyullaahi Muuse uu bayinadii la yimid, Nebi Maxamedna bayinadii uu la yimid, waxay yidhahdeen sixraani wey, laba sixr, tadaahara, way biirsadeen oo isu tegey. Wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen halkii ay ka rumayn lahaayeen, ina inagu bikullin, mid kasta tabanici wado, bikulli maa ataa bihi Muxamed wa bikulli maa ataa bihi Muusa kaafiruun, aan ku gacan sayrna. Qul, waxaad tidhahdaa, fa'tuu, bal la kaale, bikitaabin la kaale, kitaabkaasoo min cindi illahi, ilahay egtii xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa ahdaa minhumaa, ka toosnaan badan, ahdaa ay aswab, minhumaa ay mima jaءa bihi Muxamadu wa Muusa, oo ah Towraadka iyo Qur-aanka, bal kitaab ka toosan keena, attabichu, aan raaci, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Jawaabtaa bixi wey. Ilahay marka wuxuu lehy, fain lam yastajiibuu laka, haddaanay ku ajiibin oo wixii aad ka dalabtay aanay kaa dhegaysan, faclam, ogow, annamaa yatabicuuna, waxay ku dabafayshan yihiin, ahwaa'ahum, nafsadooda waxay jeceshahay, hawadooda unbay raacsan yihiin oo dad xaq ku hadlaya amaba ka hadlaya maaha, burhaanna ma haystaan. Waman adalu, yaa ka lunsanaan badan, miman ruux yaa ka lumis badan, ittabaca hawaa, hawadiisa raacay, bigayri hudan, hanuun la-aanoo hanuunkaasu min Allah, ilahay xaggii ka ahaaday. Ina Allaha, ilahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka ma hanuuniyo, aldaalimiina, ee daalimiinta ma hanuuniyo. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.